Aad bay u mahadsan yihiin taliyaha iyo gabdhahaas mas-uuliyiinta ah. Siiba gabdhaha, markii koowaad ma ahan oo markii saddexaad ma ahan oo markii afraad ma ahan, maalin walba waxay nala garab taagan yihiin dhiirigelin, muxuu ahaa, raashin daray fuulah oo muhiim ah oo muxuu ahaa xilliyada xaaladdu adag tahay dagaalada lagu jiro, isagoo aan karin iyo waxa u baahnayn, xabadoo socotaa la cuni. Markii saddexaad, markii afraad, shanaad noo keeneen. Aad baynu u mahadsan yihiin. Waxaana ka codsanayaa wasiirada kale inay gabadha wasiiradda ku daydaan iyo ganacsatada Jubbaland iyo dowladda Jubbaland qaybaheeda kala duwan ee institutionka. Marka aad bay u mahadsan yihiin.
Maalinkaad ka soo dhaqaaqdeen Buulogaduud ilaa aad baar ka imaadaan waa idinla soconnay, waad og tihiin. Intaas waxaan lahayn ha ka harina, wiilashiina dhiirigeliya, niyadda u dhisa, in laga dambeeyo, lidinka dambeeyo oo dad aad leedihiin mas-uuliyiin ah idiin naxaya inaad leedihiin inaa idin tusna waaye. Annaga mar walba diyaar baa idiin nahay. Baahidiinna waxaa ii soo gudbiyey taliyaashiinna, meeshu inay kaneeco badan leedahay, gogol jirin, dadkii magaalada ku soo noqonin, culaysyo badan idin saaran yihiin. Saa darteed waan isi soo xilqaannay. Gabdhaha Jubbaland, khaasatan gabdhaha degmada Kismaayo, way idiin diyaarsan yihiin, hadday cunadii xaggeedii tahay fududeed iyo hadday tahay maxay ahayday waxaad dhaxantana ka geli lahaydeen, kaneecada ka geli lahaydeen, waa idiin wadnaa. Shandarawadihii iyo maaragtay sijaayadihii, dhulka waan aragnaa inuu barwaaqoobay. Marka barwaaqada bahalo badan baa ka dhasha, insha Allaahu, oo dhufayskayada aad ka geli lahaydeen waan keennay. Ha idin garab siiyo Ilaahay subxaana wa tacaala, cadowga ha idinka qabto. Ilaahay waxaan ka barya caafimaad inuu idin siiyo, cudurro xunaa socda Ilaahay inuu idinka badbaadiyo, cadowga Ilaahay inuu idinka qabto. Garabkiinaa nahay haddii Al yidhaahdo soo.
Shirwa Cumar, Warbaahinta Qaranka, magaalada Kismaayo.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.